Mar kale ismaqalaan wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday Maxamed Cusmaan Cabdiraxmaan Jakoto oo ku eedeysnaa dilka marxuum ex Nisa Liibaan Aadan Ibraahim.
Ujeedda ku dhawaaqis xukun maxkamadeed. Maxkamaddu markay aragtay eedda uu soo jeediyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo ahayd in deble xoogga 14144 Maxamed Cismaan Cabdiraxmaan Maxamed Jukaato uu si bareer ah u dilay marxuum deble Nisa Liibaan Aadan Ibraahim. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha, kaas oo ahaa in uu dilay marxuum Liibaan Aadan Ibraahim. Maxkamaddu markay dhegeysatay markhaatiyaasha la hor keenay, mid midna ay uga markhaati hor fureen maxkamadda. Maxkamaddu markay dhegeysatay difaaca abuukaataha eedeysanaha, kaas oo sheegay in la sii daayo magna lagu xakumo. Maxkamaddu markay dhegeysatay baaraha kiiska, kaas oo si buuxda u faahfaahiyey, sheegayna in uu si bareer ah u dilay marxuum deble Nisa Liibaan Aadan Ibraahim. Dood dheer kadib, maxkamadda waxaa u caddaatay in deble xoogga 14144 Maxamed Cismaan Cabdiraxmaan Maxamed Jukaato uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo oogay, isla markaasna ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Liibaan Aadan Ibraahim. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay Maxamed Jukaato magdhowga dhibane Nuur Cabdulaahi Maxamed. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka waxaa u furan racfaan. Wabillahi towfiiq.
Wasiirka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo maanta tagay magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud, halkaasi oo dhowaan hub ka soo gudbay Etoobiya, islamarkaana la sheegayay inuu ku socday qeybo ka mid a gobolada dhexe, ay dadka deegaanka ku boobeen. Waxa uu sheegay wasiirka amniga in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan duulaan ku ahayn dadka degan magaalada Cabudwaaq. Waxa uu hoosta ka xariiqay in ay la kulmeen cuqaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada.
Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ay welinayaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan, ayaa maanta lagu soo dhaweeyey degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wafdigan dowladda dhexe ee Soomaaliya ka socday garoonka diyaaradaha degmada waxaa kusoo dhaweeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana soo dhaweyn kadib ay kulamo hordhaca la qaateen waxgaradka deegaanka uu hogaaminayo Ugaase Maxamed Ugaas Axmed, oo kulankan oo looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga deegaanka iyo hub ay sheegtay dowladda Soomaaliya inuu sharci darrada kusoo galay, islamarkaasna dadka shacabka ee deegaanadan ay boobeen. Ugaas Maxamed Ugaas Axmed ayaa wafdigan kusoo dhaweeyey degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Odayaashii dhaqanka haddaan shir ku kala kacnay, cabaar baan fadhinay ilaa iyo saakay. Waxaan ka war sugaynay ama sugaynayba inaan maaragtay kulankiina iyo aragtidiina, waxa aad noo wadaan iyo talooyinkiina, insha Allahu tacaala, sida aad sheegteen waan is arki doonaa haddii Ilaahay idmo. Waqti badan idinka lumi mayno, insha Allahu tacaala. Caawa waxaan rajeynaynaa in shirka u horeeya uu noo bilowdo haddii Ilaahay idmo, si maaragtay howlihiina shaqo iyo aad maaragtay ugu noqotaan haddii Ilaahay idmo. Deegaanka hadda waa amni, wax dhiba oo taagani ma jirto, balse waxyaabo yaryar oo jira insha Allah waa ka wada hadli doonaa.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa tilmaamay in deegaanka u yimid sidii loo xoojin lahaa nabadda iyo xasiloonida, islamarkaasna dowladda Soomaaliya aysan duulaan ciidan ku doonayn inay hubkii shacabku qaateen ay kusoo celiso.
Salaan ka bacdi, ugaas iyo madaxda meesha iskugu timid, annagu waxaan idinkaga nimid dowladda muxuu ahaa Soomaaliya. Waxaan idin wadnay muxuu ahaa nabadgelyo.
Waxaan idinkugu nimid, maxaa la yidhahdaa, salaan iyo, maxaa la yidhahdaa, inaan, maxaa la yidhahdaa, dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabka Caabudwaaq ee, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, oo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug, waxyaalihii mataqaanaa baryahan dhadhacahayay inaan soo gaarno, indhahanaga ku aragno. Waxaan marka koowaad ka tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay, muxuu ahaa, iskahormaadyada yararka ee maalin hore dhacay. Tacsidaas oo aan ka wadno dowladdii, muxuu ahaa, dhexe ee Soomaaliya, dowlad goboleedkana Galmudugna haddii waaba joogaan, ayagaa joogo, iyo dhammaan intii ku dhaawacantayna waxaan leeyahay, muxuu ahaa, Allah u boogadhayo. Intaas waa intii hordhaca ahayd. Ugaasow, insha Allahu waa nimid annaga, insha Allahu maamulkii Galmudugna waa yimid, dowladda federaalkana waa timid, waa iswarsan doonaa haddii la yidhaahdo. Boqorka iyo guurtiisana waa iswarsan doonaa, maamulka degmada iyo odayaashana waa iswarsan doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan idin xaqiijinayaa dowladda federaalka Soomaaliya inaanay cadow u ahayn deegaankan waqooyi Galgaduud. Waxaan idin xaqiijinayaa beenta la sheegahayo lagu fayo leeyahay dowladda baa idinku soo duulayso oo halkan bay soo socotaa inaanay waxba ka jirin. Insha Allahu dowladdii oo aad ka tirsanaydeen oo aad dowlad goboleedkiina ka tirsanaydeen, dowladdii, muxuu ahaa, aad kusii abtirsanayseen, wasiiradeedii iyo xildhibaanadeedii iyo odayaasheedii iyo dhaqankeedii iyo saraakiisheedii iyo, maxaa la yidhahdaa, agaasimayaasheedii isku duuban waxay u yimaadeen waxaa weeye inaan idinla qabsanno wax alla wixii, maxaa la yidhahdaa, aad qabtaan inaan idinla qabsanaan rabnaa haddii Ilahay ka dhigo. Waa iswarsan, dib baan isu warsan doonaa insha Allahu, wixii dambana gadaal baan iska warsan doonaa. Aad iyo aad waa.
Siciid Gooday, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.
Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa magaalada Garowe ka daafuray ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka Dangorayo, Garowe iyo Godob Jiiraan. Waxaa sidoo kale barbar socda tababaro howlwadeennada doorashooyinka la xiriira ololahaasi. Waryaheena magaalada Garowe inooga soo warama, Xasan Jaylaani Haykal, ayaa warkaa inoo soo diray.
Munaasabadan ayaa ahayd mid xambaarsaneed laba ujeedo oo kala ah daafurka ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland, gaar ahaan Garowe, Dangorayo iyo sidoo kale Godob Jiiraan, saddexda degmo ee ka haray 33dii degmo ee doorashooyinka ay ka dhaceen, taas oo sidoo kale lagu daafuray munaasabadan tababarka iyo weliba aqoon isweydaarsi ku saabsan kor u qaadista xirfadda howlwadeenada doorashooyinka golayaasha deegaanka ee saddexdaas degmo, kuwaasoo gaaraya 400 oo qof. Munaasabadda waxaa soo qabanqaabiyey guddiga doorashooyinka Puntland ee BEG. Xogayaha guud ee guddiga doorashooyinka Puntland ee BEG, Asad Axmed ah, ayaa faahfaahin ka bixinaya ujeedada munaasabadan iyo sidoo kale ahmiyadda ay leedahay.
Doorashooyinka maanta aada u madlantihiin inaad ka shaqaysaan waa doorashooyinkii inaga baaqday 2023 bishii May. Tiimamka halkan fadhiya 90% waa tiimamkii hadda ka hor u diyaarsanaa inay doorashada dhammaystiraan. Dhammaan markaa tiimamka halkan fadhiya doorashada ka shaqayn doona, agabka doorashada lagaga shaqayn doono iyo wax kasta oo la xidhiidha doorashadan waa tii inaga baaqatay 23kii bishii May. Idinkuna haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa kalsoonidii laydinku soo xulay mar labaad oo laydinku yeeray inaad idinkuna ka dhabayn doontaan haddii Ilaahay idmo, oo siday tahay mas-uuliyaddaas aad horena u ballanqaadeen, haddana aad diyaar ugu tihiin inaad uga soo baxdaan haddii Ilaahay idmo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha dalladda bulshada rayidka ee Puntland ee PUNSA, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan ah, ayaa dhankiisa sheegay in dalladda bulshada rayidka doorkeeda wacyigelineed ay qaadan doonto, iyadoo inta ay doorashada socotana ay korjoogteen ku yeelan doonto.
Maanta oo BEC ay dhammaystiran tahay ayaa waxaan insha Allahu lasoo afmeerahayaa doorashooyinka saddexda degmo inoo harsanaa ee gobolka Nugaal. Waxaan rajeynayaa marka inay guul ku dhammaato sida hadda ololuhu doorashooyinka u socdaan iyo qabanqaabada iyo sida la isugu dabarido hawshana. Waxaan rajeynayaa inay si hanaan oo qurux badan ay u socoto. Waayo arag badan iyo bisayl fiicanna waa laga soo qaatay degmooyinkii hore, oo filashada mar kasta aan qabnaa waxay tahay in degmooyinka haray in lagu guulaysan doono. PUNSA mar kasta wada shaqayn xoog badan oo dhowaansho leh oo isdhamaystir lehba waxayna leedahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga doorashooyinka Puntland.
Madaxa wacyigelinta guddiga doorashooyinka Puntland, Faysal Khaliif Bare, ayaa dhankiisa la dardaarmay howlwadeenada doorashada ee maanta tababarka loo furay.
Waxaan rabaa inaan kaloo idinku daro Inaad qayb ka noqotaan cadaaladda, inaad qayb ka noqotaan oo qof walba uu hadhow fiilgareeyo markuu gurigiisa ku noqdo inuu maalin maalmaha ka mid ah nidaamka iyo dadkan daryeelkooda ka shaqeeyey si cadaaladan uga shaqeeyey. Lacagtaa helaysaan waa wax yar, shaqada kale iyo sumcadda kale aad helaysaan waa wax yar, laakiin waxa wax weyn ah inaad ku seexato inaad maalin maalmaha ka mid ah cadaalad fashay oo aad u cadaalad fashay ummad dhan oo mustaqbalkooda gacantaada la geliyey. Intaasaan rabaa horta inaad dareentaan. Waxaan kaloo rabaa inaad dareentaan inaad kor u qaadaan dowlad dhiska Puntland, oo maanta international community iyo caalamku saddexdan degmo sibay innaga inoola yartahay, laakiin caalamku way eegayaan, sababtoo ah waa meel aan ku soo siibanay oo ku kufnay waaye. Kufniinkaasaa la doonaya maanta inaynu haddana mar labaad ka soo kabanno si aynu ma aragtay mustaqbalka dhow ugu gudubno in aad xuquuqda dowladnimo aad leedihiin iyo xuquuqda siyaasadeed aad leedihiin u gudataan si xor ah oo karti leh oo hufan.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Puntland ahna kusimaha guddoomiyaha ayaa dhankiisa sheegay muhiimadda ay leeyihiin doorashooyinkii soo qabsoomay ee Puntland 33kii degmo iyo sidoo kale midda haatan loo madlan yahay ee saddexda degmo ay noqon doonto guul taariikhi ah oo shacabka Puntland ay gaareen.
Ciddii ka shaqaynaysay ee lafdhabarta u ahayd waxay ahaayeen dhallinyarada. Waxaan ku kalsoonahay Ilaahay idinkiisa dhallinyarada maanta halkaan ku tababaran oo tababarku u socon doona saddexda cisho in ay shaqadii hufnayd ee dhallinyaradii ka horreysay iyo iyaga qaarkood ku jira hadda ee ka soo shaqeeyeyba ay dariiqa iyo mid ka wanaagsan ay kusoo khatimaan Ilaahay idinkiisa. Dowlad dhiska waxaa xoog iyo sal u ah dhallinyarta oo xoog u ah, ayagaa qurxin kara, iyagaana mustaqbalkii ah. Marka dhammaanteen si uga jira waxaan rabnaa inaan maanta halkan isugu dardaaranno inaan shaqadaas u gudanno si hufnaan leh. Maxaan ku idhahdaa, qofka shaqadaa ka shaqaynaya keliya maaha qof shaqaynaya oo shaqo caadiya qabanaya, waa qof qaadi ah, xukun samaynaya. Marka waxaa laga rabaa qofka qaadiga xukunka samaynaya inuu diyaar u yahay, aqoonteeda leeyahay, daacadnimona shaqada u gudanayo. Waa shaqo adduunkana dadku ay markhaanti ka yihiin, aakhirana Ilahay ugula xisaabtamayo. Waxaan rabnaa marka qof kasta oo saaka halkan fadhiyaa inuu taa niyadda geliyo. Haddii wax kale ay laabtiisa ku jireen ama cid gooni ah uu maaragtay saaxiib la ahaa, waxaasoo dhan inuu saaka niyaddiisa ka saaro. Qofkii aan taa samayn karin, maadaama la isdhaarinayo oo dhaartu weliba ay noqon doonto public oo meediyaha la soo gelinayo, inuu haddaba ka noqdo arrintaas. Haddii aanu mas-uuliyadda qaadi karin, haddaba iska dhaaf. Waxaan rabnaa maadaama laydin dhaarinayo, dhallinyaraa tihiin, qof dhallinyaro oo mustaqbal oo la dhaariyey oo ummadda horteeda lagu dhaariyey oo shaqadu qabanaya shaqa cadaalad laga raba ay tahay, wax aada u culus weeye, wax aada u culus weeye. Marka waxaan rabnaa qofka shaqaynayaa laba arrimoodba, saddex arrimoodba inuu ku dadaalo. Kow, inuu diyaargarow sameeyo nafsiyan ah oo sacrifice ah. Haddii maalinkaa 6 to 6 baa doorashadu soconaysaa, haddii 6 to 6 xitaa aan wax cunin, waxaa la rabaa inuu ku sabro shaqadaa uu hayo awgeed, inuu ku sabro shaqadaa uu hayo awgeed. Daqiiqadaha codbixinta laga soo bilaabo 6da subaxnimo ilaa 6da maqribnimo hal daqiiqa ina kama goodo. Waxaa la rabaa daqiiqadahaas qof muwaadin ah ayaa xaq u leh inuu codeeyo. Wax kaloo ku mashquuliya inana jirin baa lagaa doonayaa inaad ku mashquulsho shaqada aad hayso. Shaqadaas waxaa laga yaabaa goobaha seejooyinka la tegayo ee codaynta dadka jooga shaqaale ahaan technical inay yihiin dad shan qof ama afar qof meelahaas, hadba goobta sida ay tahay, iyo korjoogtadii iyo axsaabtii oo fadhida. Qof walba uu ku arkayaa qaabka u shaqaynayso iyo waxaad qabanayso. Haddaad marka aadan noqon qof diyaar ah ay ka go'an tahay inuu shaqada cadaalad ku qabto, waa dadkaasoo dhan baa markhaanti kaa noqonaya. Waxayna noqonaysaa in shaqada lagaa joojiyo, ummadda Puntland oo dhanna ay ku ogaato. Saxaafaddii baa joogta, wakiiladii baa jooga, waxaa jooga korjoogtadii, beesha caalamka imanaysa. Waxay noqonaysaa sharaftaadii inaad adigana maaragtay halkaa ku lumiso, shaqadaadii ku lumiso, sumcaddaadina halkaa ku dhimato. Waxaan doonaynaa qof walba shaqada uu qabanayo, maaragtay mas-uuliyadda uu yeelanayo, wuxuu mas-uul uga yahay commissionka, commissionkuna waxay mas-uul uga yihiin reer Puntland. Markaas halkaas lagu dhaariyaa shaqada lagu wareejiyo, contract lagaa saxiixana, Waxaa noqonaysaa komishineerkii goobta mas-uulka ka ahaa, guddoomiyaha goobta iyo tiimka ka shaqeynaya oo ah shaqaalihii beeg matalayay. Waxaan rabnaa inaan xisbiyada dhexdhexaad u noqono. Waxaan rabnaa shaqada waxaan ahayn inaan lagu mashquulin lana qaban.
Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxa ayaa dhankiisa sheegay in Puntland ay soo xirtay bog muddo dheer inoo furnaa, kaas oo ay shacabka Puntland ku taamayeen muddo 26 sano ka badan.
Saddex degmaynu ka soo bilownay oo 21-kii Oktoobar ah, 25-kii Meyna 30 baynu xiray. Saddex degmana sanadii xoogaa way dib inoo ka dhacday oo hadda ayaynu gelaynaa, laakiin waxbarashay ahayd. Saddexdii hore waxbaan ku baranaynay, 30-kii dambe waxaynu muujinay inaynu qaban karro. Saddexdaanina waa israacintii iyo xidhitaankii bogga ah. Wax badanna waa laga bartay. Geedigaani marka wuxuu ahaa geedi muhim u ah ee Puntland 26 sanana ay ku taamaysay, haddana ay ka mara dhalisay oo boggaas ay xirayso. Wuxuu qayb ka ahaa in talada dadka dib loogu celiyo, in nidaamka federaaliga ah la meel mariyo oo talada la daadejiyo, inaan muujinno inaan ismaamuli karo, inaynu ka guuro xeradii aynu ku daahnay, khayrna ka rajayno midda cusub.
Doorashooyinka saddexda degmo ee Garowe, Godob Jiiraan iyo sidoo kale Dangorayo waxay dhici doonaan 23-ka bisha, iyadoo xisbiyadu ay u diyaar garoobayaan qabsoomid sidii ay ugu loolami lahaayeen kuraasta golayaasha deegaanka ee degmooyinkaasi. Xasan Ekel, Universal TV, Garowe.
Wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu dhiiri gelinayay haween dhammaystay tababaro ku saabsan nabadda, amniga, hogaaminta iyo awoodsiinta dumarka. Wariyaheenna Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan golaha xukuumadda, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka iyo xubno kale ayaa lagu dhiirigelinayay haween bartay nabadda, hoggaaminta iyo awoodsiinta haweenka. Koorsadan oo ay ka faa'iidaysteen haween ka kala yimid maamul goboleedyada dalka, ururada bulshada rayidka iyo haween ka socday wasaaradda haweenka ayaa diiradda lagu saaray muddadii ay socotay arrimo ay ka mid yihiin nabadda, amniga, hoggaaminta iyo awoodsiinta haweenka. Maryan Taqal oo ka mid ah haweenka ka faa'iidaystay koorsadan, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe iyo agaasinka haweenka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
Waa nala baray, laakiin haddana Allaha ku soo rido dowladda iyo odayaashaba inay dhahaan gogasha nabaddu gabar ha soo fadhiisato, taladeedana ha ka dhiibato. Laakiin iska bartee guryihiinna aada nama anfacayso, waa nala soofeeye. Waxaan rabnaa gobol kasta iyo guri kasta inaan barnaamijkaas ka hirgelinno.
Inaan marka annagu ka gilgilanno, baranno micnaha nabaddu leedahay, macaanka nabaddu leedahay, u istaagno, ka shaqayno, u noqonno safiiro u taagan had iyo jeer inay nabadda abaabulaan oo ka hortagaan colaadaha, dadkana heshiisiiyaan. Waxay noo tahay waajibaad, mid islaami ah, mid bini aadamnimo iyo mid hooyanimo.
Ayagana ku boorinaya waxay barteen maanta in ay u dhilaandhiliyaan, ay dowlad goboleedyada geeyaan, ay TOTs noqdaan, ay sii baran ayagana gabdhaha jooga ee dowlad goboleedyada. Waxaan mahad gooni u celinaya wasaaradda haweenka, wasiiradeena sharafta leh, maasha Allah, shaqada wanaagsan ay qabatay maanta.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Maryan Maxamed Xuseen iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Nuura Mustafa oo dhinacooda madasha ka hadlay ayaa sheegay in tillaabadan ay tahay mid bogaadin mudan, islamarkaana ay dhiirigelinayaan waxbarashada haweenka, gaar ahaan arrimaha nabadda iyo amniga.
Waddankeenna wuu u baahan yahay in gabdhaha la baro nabadda, ayagoo awalba yaqaanay, haddana skills iyo la geliyo xoog ay kula fadhiistaan asaagooda, ay ku heshiisiiyaan.
Waddankeena practically ama samaynta xalinta khilaafaadka waxaa qayb ka ahaa, hormuud u ahaa haweenka Soomaaliyeed. Waxa maanta aada barateen waa habkii oo cilmiyeysan ama qoran, loo qoray qaab cilmiyeysan, laakiin xaqiiqdii waddankan markii uu galay burburka, markii ugu horreysay ee Soomaaliya isugu yeertay dowladda Jabuuti, waxaa qayb weyn ka ahaa nabadeyntaas gabdho Dhalinyaro ahaa xilligaas oo gabdhaha Soomaaliyeed ahaa.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda ka hadashay wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi, Aamine Xasan Cali.
Mar hadday gabdhuhu iyo wiilashaba ay master degree ku soo qaataan, waxaan u malaynaa qof kasta oo Soomaali ah inay gaartay. Tan hadday certificate, hadda intaan 140-kan, halkii qof hadduu saddex qof wax u sheego ama saddex qof wax baro, ardayda gobollada kaga soo qayb galay markay gobolladooda ku noqdaan, waxaan rajaynaynaa inay si fiican u gaarsiin doonaan peace and protectionka iyo peace and security-ga. Adduunka maanta waxyaabaha ugu badan, dhaqaalaha ugu badan lagu bixiyo, waqtiga ugu badan la geliyo waa nabadda iyo amniga. Adduunka caalamka wuxuu ugu talagalaa nabadda, wax badanaa lagu bixiyaa, qarashaad badanaa lagu bixiyaa, laakiin dadka serious uma qaataan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland ayaa munaasabad ay ku soo dhoweynayeen u sameeyey barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer, kaasi oo dhowaan ku biiray xisbiga Wadani. Cabdiraxmaan Camaar ayaa warka Burco inooga soo diray.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa munaasabad qada sharaf ah islamarkaasina soo dhoweyna waxay hoteelka Daale ee magaalada Burco ugu sameeyeen barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, kaasi oo dhowaan ku soo biiray xisbiga mucaaridka ee Wadani. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, aqoon-yahan, ganacsato, siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee heer gobol iyo sidoo kale heer qaran. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo sidoo kale ganacsato, iyagoona soo dhoweeyey barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer, kaasi oo dhowaan ku soo biiray xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Xafladdani waxay daaran tahay guddoomiye ku-xigeenkeennii degmada, markii dambena ahaa guddoomiyihii ku-xigeenkii gobolka, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, inaynu ku soo dhoweyno oo u qabanno munaasabadan, maadaamuu soo galay xusbiga. Dee markii hore Hargeysuu ka galay, maanta buu si rasmiya u galay. Mar hadduu Burco iyo magaaladiisii aynu xafladdan aynu u qabannay, waxaanu leenahay waanu soo dhowaynaynaa. Markaa gobolkaagii iyo degmadaadiiba waa kugu soo dhowaynaynaa xusbi ahaan.
Xoday ninka la yidhaahdaa ololo kulul buu ka samayn doonaa. Ololku aad iyo aad iyo aad baanu Waddani ugu soo dhowaynaynaa. Waxaanu u sheegaynaa xusbiga Waddani mar hadduu soo galay wuxuu noqonayaa oo aanu leenahay madaxweyne waa inuu noqdaa Ciro. Haddii madaxweyne Ilaahay ka dhigo wuu noqonayaa ee waa wasiirka Burco ee eedaa weeye. Waanu mutaysanayaa haddaanu nafta waayin, shaqadana wuu ka soo dhalaalayaa. Madaxweyneyaasha lama caayo, dee waa la doortay, laakiin madaxweynaha inugu yidhi fartayda eedaya baydun odhan raggii doortadow. Waxaan leeyahay waanu ku wada eednay, kuwii ku doortay kuwii aan ku dooranba. Dad baa yidhaahda had iyo jeer ina Biixi wuxuu neceb yahay Garxajiska. Ma nabce, maca awal buu neceb yahay.
Xafladdan maanta uu ku shaacinayo inuu Waddanina ku soo biiray, xisbigii Kulmiyana uu ka baxay, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Haddaydaan musharaxa u hurin oo aydan jeebkiinna furin oo aydan waxa weeyaan isla berber taagin dhaqaale oo aydan guddi dhaqaale samaynin oo isagoon wax laga eego, nin dalka dhaqaalihiisii urursaday oo tiryaal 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 dollar haysta oo bilaayan ay dhaaftay lacagta uu jeebka ku hayaa ayaa dee la tartamaya xisbiga iyo musharaxa iyo guddoomiyaha xisbigaba.
Siciid Sulub kaarayaashiisii oo Xoday u horreeyey iyo Sugulle maanta laga furtay, waa Ilaahay maadi. Xusbigiina maanta wuu guulaysanaya mar haddii kaarayaashaas aanu ka soo furannay Kulmiye, waa Ilaahay mahadi.
Guddoomiyahay hore dee Maxamed oo maanta halkan hawshan loo qabtay iyo xafladdan waanu soo dhowaynaynaa. Cuqaashii la shaqaynaysay baanu ahayn. Nin muddo karahoo gobolka intuu ka shaqaynayey waxgalab uu ahaa. Maantana dee wuxuu doonayaa uun inuu hawshii dalka uu wax ka qabto. Dalkaa u baahan badbaado u baahan. Maslaxaddii oo dhan baa waxay ku jirtaa inaynu Somaliland sidaynu wax ugu qaban lahayn ee way ciirsan tahay ee u toosin lahayn.
Ayaynu u baahanayba oo inaynu kulligeenba isdarab taagno.
Waxaan ka filayaa maanta kubuuritaanka uu ku soo biiray xisbiga Waddani inuu qaadan doono doorkiisa muhiimka ah, taasoo Xoday lagu yaqaano karti iyo hufnaan.
Ku soo dhowow xisbiga Waddani, xisbi aan la kala lahayn, ninkii maanta yimi iyo ninkii haruu joogay aan la kala lahayn. Waxaa lagaa filayaa Xoday, waxaa laga filayaa inuu wax badan ku soo kordhin doono xisbiga.
Aad iyo aad baanu haddaan nahay xusbiga Waddani u soo dhowaynaynaa, waxaanaanu aaminsannahay inuu ka mid noqon doono baalasha ay ku duuli doonaan Waddani, mid ka mid ay noqon doona baan insha Allahu taala aaminsannahay.
Waxaan leenahay guddoomiye soo dhowow, guddoomiye dad isku wadle baad ahayd intaan kaa aqaanay, markaa xisbiga Waddani waa kugu soo dhowaynaynaa.
Labadaas kaare ee uu sheegay Maxamuud Dhagalaab ee kaarayaashii la soo furtay aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Weliba Maxamed Xasan berigii uu kaambeyga gelayey wuxuu ahaa sida TB, maxaa diyaaraddii Turkiga TB2, Bayraktar TB2 sideeda ayuu guryaha ugu soo daadan jirayoo waa kaambaydhar aad iyo aad iyo aad xisbiga Waddani wuxuu ugu soo kordhin doonaa.
Mar labaad baanu ku soo dhowaynaynaa oo markii aad Kulmiye ahayd kollay nin lagu hagardaamo badan maad ahayn, oday dadka u dhaxaya baad ahayd, taasna waa kugu ammaanaynaa.
Maxamed Xasan Xoday oo ku soo biiray xisbiga Waddani, soo dhowow, soo dhowow baanu leenahay.
Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee ahna barsaab ku-xigeenkii hore ee degmada iyo gobolkaba Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo oday Sugulle, marka hore waxaan ku soo dhoweynaynaa xisbiga Waddani. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowow.
Sida runtiia Maxamed waxaan leenahay ku soo dhowow xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani, ku soo dhowow baanu leenahay. Maxamed waxaynu u qiraynaa inuu yahay xubin firfircoon oo gobolkan Togdheer heer degmo iyo heer gobolba ka soo shaqeeyey, lana garan karo wuxuu xisbiga ku soo kordhinayo, waayo wuu shirraban yahay. Waa nin degmada guddoomiye ku-xigeen ka soo noqday, gobolkana badhasaab ku-xigeen ka soo noqday. Waa nin aan isaga loo diraynin degaan gaara, laakiin loo diraayo dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer.
Xisbigii Kulmiyey aan muddada badan ku jiray ama la shaqaynayey inaan ka baxay oo anigii shalay caddeeyey, maantana waan ku celinayaa. Sababta aan xisbiga uga wareegay ee aan uga tegaynaa waxa weeye, markii horena waxaanu ku wada joogno oo ku wada shaqaynaynay ujeeddadii aanu markii hore isugu nimi, qaranka iyo dalka in laga wada tashado, wanaaggiisa iyo maxay ahayday midnimadiisa la ilaaliyo, taladiisa la wada la yeesho. Markii dambena taladii ay leexatay ee nintoocsi ay noqotay ee karaamadii iyo qiimigii iyo sharaftii dalkani lahaa baaba'ay, dabcan waxay noqotay inaannu la shaqayn kari weynay. Xisbiga Waddani ee aan maanta iclaamiyey inaan ku soo biiray, runtii waxaan ugu soo biiray ee ugu weyn waxa weeye, iyadoo asxaab badani ay qaranka ka jiraan oo urura jiraan, waxaan u aragnay badbaadada qarankan iyo hoggaaminta qarankan inay ku jirto xisbiga Waddani in la isla garab istaago taageero kasta oo dalkan lagu badbaadinayo.
Cabdiraxmaan Camaar, telefishinka Universal, Burco.
Magaalada Muqdishona waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayey agaasimihii hore ee canshuuraha beriga dowladda Soomaaliya Muxudiin Saabey iyo Maxamed Idris Dalfac. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa hadalla ka jeediyey munaasabadaasi. Muxudiin Xasan Jurus Saabey, agaasimihii hore ee canshuuraha beriga dowladda Soomaaliya, iyo Maxamed Idriis Dalfac ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Muxudiin Saabey ayaa ka mid ahaa xubno kala duwan oo lagu eedeeyey xaalado la xiriira musuq maasuq, waxaana ugu dambayntii maxkamadda gobolka Banaadir ay ku dhawaaqday in wax dembiya uusan lahayn agaasime Muxudiin Saabey.
Waa samahad Ilaahay haddii maladii beenaawday, madaxweynuhuna kuma necbayn maqalka saanhay ay, madaxweynuhuna kuma necbayn maqalka saanhaya, inkastoo musuqa diidanay kuna macnaay waaye.
Labada mas-uul ayaa maanta ka soo degay gagaga diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiin ugu horreeyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, xildhibaano, duubabka dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn, duubabka dhaqanka iyo odayaasha ayaa hadallo soo dhoweyna u jeediyey Muxudiin Xasan Jurus Saabey, agaasimihii hore ee canshuuraha beriga dowladda, iyo Maxamed Idriis Dalfac.
In la abaalmarihaayo, lana dallacsiinaayo, lana soo dhoweymaayo, lana soo dhowayhaayo. Xafladdaanu waxay xambaarsan tahay ood markhaati ka noqoteen ood ayideen hadalkii madaxweynaha. Saasaan idinkugu mahad celiyaa dadkiinna ka soo qayb galay gogosha. Nimanka agaasimayaha iyo ku-xigeenkiisoo wax lagu waayey ayaguna waa mahadsan yihiin. Hadday dembiilayaal yihiin waa la xiri lahay, haddii beriga dembi lagu waayo in la abaalmaryo haddee.
Waa labadaas nin oo maanta dhoweed la yidhi waa la dacweeyey, maxkamadayna hor tageen. Maxkamaddii haddaan dhegaysanay oon goobjoog u ahayn, nimayaho, waxaad hesheen maxkamad cadaalada, garsoor cadaaladahaad hesheeni ogaadha.
Saabey iyo Idrisow, haddee raggu in la tuhmo ceeb maahan, laakiin sharafkii ugu fiicnaayaad hesheene kuwii garta Alla idinka dhigo. Dowladduna waa idiin hiinlisayoo haddii laydin tuhmay ha la baaray tidhi, haddii la baarana xaqi soo baxayay sheegtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu ballan qaaday wiilkii lagu waayo dembiga ee cad oo ku soo baxo aamin inuu maaragtay la dalacsiinaayo, sharafkiisana dib loo soo celinaayo. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynahana, warkiisa waa digreeto, inuu insha Allahu tacaala ballanqaadkiisii fuliyo.
Annagu waxaan nahay dadkii dowladda budnigeeriyaan nahay, ma ahayn mana astaahilno in maaragta nagula dhibo. Waxuu waxaan eeba untee ma ulaa amaalgudkaya uu yidhi oo Xasan Dheere, Allah u naxariiste. Marka dowladda sharaf kale waxaan waa u mahad celinaynaa cadaaladda ay heleen wiilashaas.
Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa hadallo ka jeediyey munaasabadda.
Marka waxaan leeyahay, walaalahay, soo dhowaada. Waana ku faraxsannahay inaad cadaalad hesheen, waa ku faraxsannahay inaad dadkiina kusoo ka mid noqoteen, adinkoo ka tilmaaman oo dadkii shalay la tuhmay maantana la beryeelo ah. Waxaan rajaynayaa marka inaad horumarka dalkiinna iyo dadkiinna oy ugu horrayso dagaalka Shabaab ee socda inaad qaybtiinna ka qaadataan.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa dhankiisa hadallo soo dhoweyna ka jeediyey madasha lagu soo dhoweynayey Muxudiin Xasan Jurus Saabey iyo Maxamed Idriis Dalfac.
Boorka waxaan fiicnayn duubabkii magaaladan iyo labeenti magaaladan oon u kala harin oo soomaaliyaysan oo wiilasha hordhaca ah soo dhoweynaya, kuwii kalena sugi doona in laga xirto aeroboorka. Aad baan uga xumahay Cali Maxamed Geedi ahaan iyo dhammaan ummaddii maanta ku lugooday goobtaas.
Ugu dambayn, Muxudiin Xasan Jurus, agaasimihii hore ee canshuuraha beriga, iyo Maxamed Idriis Dalfac ayaa hadallo mahadcelin u jeediyey xubnihii kala duwanaa ee maanta ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho.
Aniga Febraayo aa liiska laga saaray, saaxiibkay iyo asxaab kalea ku hartay. Febraayo ilaa hadda waxaan u maqnaay, aan waddanku imaan waayey inaan saaxiibkay la qaybsado murugta aan iskula jiri jirnay marka hore. Saas darteed aan waddanku imaan waayey.
Waxaan kaloo ku faraxsannahay inaad halkan wada joogno, wada hadlayno, na aadaan ugu faraxsannahay. Runtii anigu dalka waxaan ka maqannahay 13 bilood ayaan ka maqannahay, 13 bilood ayaan ka maqannahay. Runtii dalkana waa jecelnahay oo wax badan ka soo marnay. Sida oo mar kastaba Ra'iisul Wasaare Cali Geedi oo xigto oo saxna lexjeclada dowladda ka hayso mid laag ayaa naga hayso. Marka macallinkayna iyo ra'iisul wasaarahayna abtagay sida uu jecel yahay dowladnimada ayaanu jecelnahay, haddana wax qalloocan lama jeclaa karo.
Munaasabad lagu soo gebagabaynayay tartanka axaadiista iyo siirada nebigeena Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, ee mu'asasada Al Xaqaaqiq ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay. Wariyaheena Maxamed Cabdi Idle ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Munaasabadan ayaa ujeedkeedu ahaa soo gebagabaynta iyo guddoonsiinta abaalmarinada ardayda kaalmaha hore ka galay tartanka axaadiista iyo siirada Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa Eebbaha yeele, kaasi oo ay soo qabanqaabisay mu'asasada Alxaadiq, maantana Muqdisho lagu soo gebagabeeyey. Tartankan oo soo maray wareegyo kala duwan ayaa ugu dambeyn waxaa guulaystay 10 arday oo shan ka mid ah ay axaadiista ku tartamayeen, shan ka mid ahna ay ku guulaysteen tartanka siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Tartanka ayaana ahaa midda laba qaybood lagu tartamayey, qayb axaadiis iyo sidoo kale qayb siirada nebiga ah, waxaana ka qayb galay ilaa iyo 300 oo arday oo ka kala socday goobaha waxbarashada kala duwan, madaarista, macaahidda, jaamacadaha, iskuullada iyo goobo kale. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed, marti kala duwan, waalidiin, arday iyo xubno kale. Ujeedka tartanka ayaa waxaa ugu horreyn faahfaahin ka wada bixiyey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka mu'asasada Alxaadiq, Ustaad Cabdiraxiim Xasan Axmed iyo sidoo kale Ustaad Cabdulaahi Xasan Yuusuf.
20-ka arday oo xadiiska ah iyo 20-ka siirada ah, qof ka hooseeyey 95 ma jirin. Dhammaantood mumtaaziin bay ahaayeen, waxayna ahaayeen yani munaafasa sharisa bay ahayd, runtii aad u adag. Qeybta siirada waxaa lagu tartamaya alurjuuz almi'iya oo 100 beyt ah. Ardayda waxay u xifdiyeen qaab aan caadi ahayn, lambar lambar baa loo weydiinayaa. Hadda waa abyaad, xadiis maahan, beytkii baa la weydiinaya. Albeyt alxaadi wasabcuun aqri, wuu aqrinayaa. Alladii qablaha aqri baa leeyahay, wuu aqrinayaa. Alladii bacdah waxaa loo soo qaadayaa lafdi ka mid a beytka lafdigan beytkuu ku jira sheegay, lambarkiisana bilaaw, lambarkii uu sheegaya beytku waa aqrinayaa. Runtii waxay ahayd munaafasa annaga aada ula yaabnay. Waxay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed in loo bilaabo dhiirigelintan oo keliya. Waxaan ogeysiinaynaa ardayda u diyaargaroobaysa tartanka Musaabaqatulxaadiq sanadka soo socda insha Allah in lagu tartami doono Cumdat Laxkaam oo 400 iyo dhowr xadiis ah ayaa lagu tartami doonaa. Jawaa-istan halkaa intaan way ka badnaan doontaa. Waxaa rajeynaya insha Allah dhammaan ardayda in u diyaar garoobaan.
Alxamdu lilaah, tartankaasi waxaa isku xilqaantay oo soo abaabushay Mu'asasatu Alxaadiq Lisunnati Annabawiya, oo sida magaceedu ku cadyahaba howsheedoo idil iyo shaqadeedoo idilba ay tahay u adeegidda sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo wax walboo markaa hareereynaya oo siiradii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la bartana ay kow ka tahay. Mu'asasadu waxay hadafka ugu weyn ee ka dhigatay in ay kor u qaaddo, ay nooleyso nashaadka sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, xifdigeeda hadduu ahaan lahaa iyo fahamkeeda intaba, in ay ka qabato wax walba oo markaasi kor loogu qaadi karo dadka iyo bulshaduna lagu soo jeedin karo.
Qaar ka mid a marti sharaftii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadda ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Dhallinyaradan dadaalaysa, nin kastoo dadaalkan ka qayb qaadan karaa inuu garab siiyo, ninkii cilmi ku caawinaya, ninkii dhaqaale ku caawinaya, ninkii fikrad ku caawinaya. Arrintan waxaa weeyaan waa runtii hadday waddada cagta saartaa la dhihi karaa.
Oo dadka qof walba hadduu yahay qofku qofkii wax bixinaya, hadduu yahay hanti bixinaya, iyo haddii uu yahay mid wax xifdinaya, iyo haddii uu yahay mid mu'asasa iska leh, iyo haddii uu yahay mid sheekhaho diin akhriya, iyo haddii uu yahay mucallim Qur'aan, dhammaanba waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo niyadda, la ilaaliyo. Maxaa yeelay niyaddu haddaysa hagaagin, shaqada aan haynaa oo dhan waxay noqonayaan hal bacaad lagu lusay, shaqadu noqonaysaa waa khasaaro.
Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu amray maalan salaaddii in la ogo, wa an aqiimu asalaata wattaquu. Idan see salaaddii u oogeyna? Haddii intaa keliya looga tegi lahaa, lama ogaan lahayn salaadda sida aan u oogeyno. Xukun kasta iyo farad kasta iyo axkaam kastana waa caynkaas. Marka waa shay ahmiyaddaas weyn iyo qiimahaas ku fadhiya.
Walaalayaal, marka axaadiista aada xifdideen ha lagu camal falo, ha lagu dhaqmo. Haddii macnahoodii aadnan garanayn, hadda barta oo inta xadiidood xifdisay bara macaanidooda. Marka aad macnahooda baratana waxaad ka raadisaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaanu xadiid buu sheegay, waad qabatay, macnahoodiina waad baratay. Adiga axaadiistani maxay kaa doonayaan?
Runtii waa wax aad iyo aad lagu bogaadiyo, ayadoon ognahay dunidu maanta xaalkeeda sida uu yahay, gaar ahaan dhallinyarada, in maaragtay dad dhallinyaraa oo sunnadii rasuulkeena sal allahu alayh wasalam xifdisan maanta munaasabadeeda aan u joogno.
Iyadoo dhaqamadii qaabka darnaa aada moodo in si xad dhaaf ay u faafayaan. Welibana waxaa kaloo farxad iyo guul ah in dad dhallinyaro ah ay shaqada ay hormuud u yihiin oo ay wadaan.
Saciide Yaxya Ismaaciil ayaa noqotay ardayda kaalinta koowaad ka gashay tartanka, gaar ahaan qaybta lagu tartamayay axaadiista nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa Eebba ha yeele, waxa ayna ku guulaysatay 500 oo dollarka Maraykanka ah iyo shahaado sharaf. Sidoo kale Xuseen Cusmaan Maxamuud ayaa isna ku guulaystay lacagna 300 oo dollarka Maraykanka ah kadib markii uu kaalinta koowaad ka galay qaybta ku tartanka siirada nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa Eebba ha yeele. Dareenkooda ayaana weydiinay munaasabadda kadib.
Magacayga waa Saciid Yaxya Ismaaciil. Ugu horeyn, alxamdulilah, waa ku faraxsanahay maanta guusha gaaray. Waxaan u mahadcelinayaa waalidiinteeda iyo macallimiinteeda sharafta leh.
Ilaahay mahad iska leh. Marka labaad waxaa u mahad celinayaa Sheekh Cabdiqaadir Marcade oo soo garib istaagay halahan guul ila soo gaaray. Marka saddexaadna waalidiinta ayaa u mahad celinaya iyo madaaris iyo macadkii muasasada Taajul Iimaan.
Gabagabadii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey guulaystayaasha tartanka, guddiga ka shaqaynaya tartanka, shirkadihii taabageliyey iyo shakhsiyaad kale. Maxamed Iidle, Universal TV.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden laga helay cudurka COVID-19, oo ah markii labaad oo Joe Biden uu haleelo cudurkaasi. Aqalka Maraykanka ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka oo 81 sano jir ah Joe Biden uu ku dhacay xanuunka cudurka COVID-19, uuna yahay astaamo fudfudud oo cudurkaasi ah. Karine Jean Pierre oo ah afhayeenka Joe Biden ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka uu horay u qaatay tallaalka COVID-19. Master Biden waxa uu horay ugu dhacay fayraska corona, islamarkaana waa markii labaad uu iminka cudurkaasi uu haleelo. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Biden ayaa taageerayaashiisa kula kulmay magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka, wuxuuna kala hadlayay munaasabad waxay ahayd in uu khudbad u jeediyo habeennimadii Arbacadii ee lasoo gudbay, laakiin ma dhicin arrintaasi oo hadaljeedintiisa iyo socdaalkii halkaaba waa uu hakiyey madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden oo ku jira ololihiisa doorashada. Intaasi waxaa ku dhan wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, amalaan ah.